Arrintii SSC Khaatumo isku dhamaatay, saddexda qodob la isku fahmay iyo arrinta meesha ay mareyso ayaa markaasi aan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dalka Etoobiya oo sheegay inay bad tegi doonaan, weliba maalmaha soo socdo badda ay tahay ayaa lagu weerarsan yahay. Arrintaas waxaa ku celcelinayay dowladda Etoobiya, waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa maamulka Puntland oo beeniyey inay markaasi mushaar ka jareen in SSC Khaatumo ciidamada ka jooga Puntland in mushaarkoodii ay jareen ay beeniyeen, taasna waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa SSC Khaatumo oo ku dhawaaqday in dhammaan wixii SSC ah ee ku jira maamulka Puntland inay kasoo baxaan, taasna waa soo qaadan doonaa. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Markuu muddo 4 maalmooda ka taariiqeeyay gudaha SSC Khaatumo, wuxuu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, iyadoo roog cas loo dhigay ayaa markaasi laga sagootiyey magaalada Lascanood. Dee odaga waxaa ku baashaalay SC na waxaa sidii rabeen u yeelay, maamulkoodiina waa u aqoonsaday, dee warqadiina way taalaa. Marka dad fara badan oo barobagando fidina arkay in baarlamaanka aqoonsado maahane SSC lama aqoonsan karo. Dowladda Federaalka Soomaaliya maamul goboleedyada hadda Xasan Sheekh Maxamuud hadda joogo wuxuu aqoonsaday maamul goboleedyo tiro badan sida Hirshabelle, Galmudug iyo Jubbaland. Marka waqtigiisii ayaa la aqoonsaday. Marka waxaa umaleysaa in dadku ay barobagando iyo barnaamijyo kala fulinayaan. Waa maamul goboleedkii hore oo Xasan Sheekh oo madaxweyne ah la aqoonsanayo afraad waay. Hadda kuwan waa afar maamul goboleed ayaa la aqoonsaday keliya. Xasan Sheekh wuxuusan aqoonsan Koonfur Galbeed iyo nimanka la yiraahdo Puntland oo asaga ka horreeyay. Marka inta kale caadiga waxaa u aqoonsaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka dad fara badan waxay fidinayaan ma suuragal ma ahayn, danoo kale oo ka leeyahay, kanoo kale wuxuu ka leeyahay, maxaa kaa galay in SC la aqoonsado? Muhiimadeeda waana la aqoonsaday. Marka qofka siyaasadka dhexdaada isaga u taalaa. Waxaa lagu heshiiyey saddex qodob: in maxaa la yirahdaa SSC Khaatumo maamulkeedii la aqoonsaday, qodob koowaad. Qodobka labaad, in maxaa la yirahdaa maxaabiista Laascaanood ku xiran qayb kamida lasii daayo, weliba 25-ka ugu horeysa ugu jilcan SSC Khaatumo inay sii dayso, Somaliland loo daayo. Iyo qodobka maxaa la yirahdaa saddexaad oo ah in markaasi la shaaciyo aqoonsiga SSC Khaatumo aan muran ku jirin, si war-saxaafadeed looga soo saaro oo markaasi la caddeeyo. Iyo maxaa la yirahdaa arrimihii ugu dambeeyey oo markaasi Xamse Cabdi Barre uu kala hadlay SSC Khaatumo oo ah in maamulkan uu ka howlgeliyo doorasho qof iyo cod ah, sidii markaasi gobolka Banaadir ka bilaabato oo kaleeto in lagu hirgeliyo. Marka arrimahaas waa isku soo dhamaadeen, SSC arrinteeduna waa isku toostay, dee wax walba laisku muransanaana waa laisku fahmay. Marka dooda iyo barobagandada socoto wax micnaa male, meel kasoo qaadna ma lahan. Waxaan leenahay hambalyo SSC Khaatumo, hambalyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Dhan kale haddaan aadno dowladda Etoobiya, waxay tirahdaa bad ayaan tegaynaa weliba maalmaha soo socdo, oo waxawaaye taliyaha ciidanka markaasi badda sida ay sheegeen oo Faransiis ku sugan ay wuxuu leeyahay badaan tegi doonaa. De badda iska tag mehe, badda tegaysa waa badee, yaa iskale, xagge ku socota? Midda kale, caalamka wuxuu la yaaban yahay Etoobiyadan badda ku waalatay ee maalin walba badda sheegayso, maalin walba badaan tegayna, waan u soconnaa, intaan tegayna, waan tilaabnay, waan ku dhownahay, waxaas oo lagu madadaaliyaa maxaa la yidhahdaa dadka shacabka reer Etoobiya. Waxaan aaminsanahay in Somaliland aqoonsigeeda iyo Etoobiya baddeeda inay isku mid yihiin oo meel fog ay wada jiraan. Marka badan tegaynaa wax micnaa ma sameynayso. In baddi la tagaa loo baahanya, ficila loo baahanya. Dee badda Eritrea maa tegaysaa mase tii Soomaaliya? Sideese ku tegaysaa? Marka xaalad markaasi jaxwareer ah ayuu Abiy ku jiraa, isaga iyo maamulkiisaba dhiiqay lugaa kula jiraa. Dhiiqadaas marka meesha la gasho iyo meesha ku dambeyso ayaan arki doonaa. Gobolada Amxaarada iyo Tigreega iyadoo dagaalo ka socdaan oo hanjabaada laysku darayo oo madaafiicdii duqeynta oo ay socoto ayuu haddana Abiy wuxuu ku leeyahay badaan tegaya. Gudihiisa waxaa lilayahay dalka Etoobiya waxaa lilaya. Marka bad aan tegaya waa iska barobagand oo waxaa meel oo maanta tegi kara male. Eritrena waa waxaa dhidbadeeda waa aasatay, xuduudkeeda way xiratay. Soomaaliyana dee mar horaaba la sheega waa laga adkaaday oo dowladda Soomaaliya way ka adkaatay, meel oo marka maanta ku tallaabi kara ma jirto. Marba haddii Laascaanood oo u muuqata Hargeysa la aqoonsanayo, in markaasi aysan waxba u oolin Somaliland oo aqoonsigeedana uusan soconayn, dowladda Itoobiyana iskusoo degdegi karin, arrimahaasna iskusoo afjarmeen Abiy Axmed oo arkaa. Marka waqtigan laysaga lumin aan leeyahay, arrintaas isku soo dhamaatay, way soo gabagabowday, meel wanaagsanayna martay, kor iyo hoosna waa lagu kala baxay. Wax lagu kala baxay haddaad ku bomboonis kaban aad baraha bulshada ku bomboonis, waxba micnaa ma samaynaysa. Waa arki doonaa Etoobiya hanjabaadeeda iyo badda ay sheegaysa waa tegan ay leedahay ay kusoo celcelinaysa mar walba. Midda kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inuu qadka telefoon kula hadlay nabadoonada Somaliland, isagoo u sheegay in maxaabiista la sii daynayo loo baahanya maamulka Somaliland inay u hogaansamaan, ayaguna maxaabiista ay soo daayaan. Wuxuu yidhahday inta ugu horeysa dufcadda annagaa bilaabanay sii deyda, 25 maxbuusan sii daynaya, Somaliland intoo kale la rabaa inay soo daayaan. Hadday soo dayn waayaan, markaas waxaa loo arkayaa in markaas dhib ay tahay oo ayagoo aysan doonayn nabadda. Weliba nabadoonada waxaa loo sheegay in dhankooda ay ka xiran yihiin 400 oo maxbuus oo.
Oo culeys badan ay dareemayaan, una wanaagsan tahay inay soo daayaan 67 qofood, inay soo daayaan inta meeshan ku jirtan oo Faysal Cabdi Bootaan ka mid yahay xataa in loo dayn doonaa loo sheegay. Arrintaasna saas loo kala baxo waa arrin ayaga farxad u ah, laakiin Cabdiraxmaan Cirro ku cadaadina weliba beesha Habar Jeclo ayaa aada loogu sheegay oo ayaga u badan dadka meesha ku xidhan, iyo beesha Garxajis ayaa u badan. Marka dadka ugu yara meesha ku xiran waa beesha Habar Awal oo ayaga markaa wax badan aan ku lahayn. Marka saan is leeyahay, Somaliland ku qasban tahay inay maxaabiista soo dayso si arrintaasi u hirgasho, nabadana loo qaato. Haddii ay diidaanna, dee 25 maxbuus oo danyara oo dhibaataysan la sii daayay, awalba waa lasii dayn lahaay, wax micnaa ma sameynayso. Laakiin intii oo farax badneed ay ku xirnaan doonta Laascaanood. Waa arki doonaa qaabka markaas Somaliland loo macaamisho, walow ay leedahay lama hadlayno maamulka ACC. Howlwadeenka nabadda nabadeynta Xamse Barre wado mid saxa ma ahin, waa mid maxaa la dhaha lagu liidayo Somaliland. Waxyaaba fara badan ayay markaasi barbagana ayaa la gudbinaya. Marka wixii kasoo kordha waa arki doonaa hanjabaada iyo diyaargarowga halkaas ka socda. Dhan kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay inay ka bilowday magaalada Muqdisho kaarkii maxaa la yidhahda diiwaangelinta oo hay-adda NIR ay bixinaysay, kaasoo ah mid qof iyo cod lagu aado. Degmada Shangaani maanta waxaa ka socda, si toos uga socdo kaarkaas iyo qaadashadiisa. Dadku safafa dhadheer ay ugu jiraan, meel ballaaran oo weyn oo garoona laisugu geeyey, halkaasina codbixinta ku qaadanayan. Marka Soomaaliya way bilowdaa lee codbixintii, kaararkina waa la qaadanaya. Dee dad fara badan oo dhahaya Xasan Sheekh oo ka laaban doonaa qof iyo codka oo ma aadi doono ayaa markaasi arrinta hadda jahwarar ku tahay. Dee marba haddii kaarka codbixinta la bilaabay ee qof iyo cod la aadayo oo 18-ka 20-ka degme magaalada Muqdisho kaararka laga qaadanayo, dee waxay noqonaysaa marka in arrinta isku soo dhamaatay in nin walba musharaxa oo tartanka qaybtiisa ka galo, qof iyo codkaas geeskiis ka galay noqonay. Caalamkuna oo ujeedaa baashi inay hadda meel fiican ay sii marayso oo qof iyo codkii madaxweynaha ku adkaystay. Dee dad badan oo diidanayna way jiraan oo maamulada ugu horeeyaan iyo mucaaradka. Wixii waa in laga heshiiyaa ay kusoo celcelinayeen. Gogashii nabadda madaxweynaha dhigan way taallaa oo bisha hadda marka soo socotay May ayaa markaasi laisugu imaan doonaa in gogashii laisugu yimaado, wadahadal la galo. Dee mar arki doonaa ciddii markaasi diiday iyo ciddii yeesho iyo meesha wax ku dambeeyaan, laakiin hadda way bilaabatay, meel wanaagsan wax marayaan. Degmooyin kalena si tartiib tartiib ayaa loo gudbi doonaa in markaasi ay si toosa ay uga mid noqdaan kaararka dadka qaadanayo, oo maalin walba degmo ayaa markaasi la aadi doonaa sida wararku nagu soo gaarayaan. Wixii kasoo kordhay barnaamijyadaas iyo howsha Xamse Cabdi Barre ka qabta Laascaanood iyo safarkiisa uu ku laabtay Muqdishoba, wararkeena dambe ku maqli doontaan. Barnaamij shirkadda meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doona, waxaan leenahay fi amaan illah.